Israel ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo aqoonsi rasmi ah ugu dhawaaqda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo muuqaal toosa kula hadlaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu hambaliyeeyey aqoonsiga, iyadoo labada dhinac ay kala saxiixdeen baaq wada jira oo uu qeyb ka yahay heshiiska Abraham Accord oo dhigaya xidhiidh iyo diblomaasiyad lala yeesho Israel, taas oo la sheegay inay qeyb ka tahay soo jeedinta madaxweyne Trump oo barnaamijkan ay sheegtay Israel inay qeyb uu ka yahay. Somaliland ayaa si weyn usoo dhaweysay, iyadoo dabaaldegyo arrinta lagu soo dhaweynaya ay ka bilowdeen magaalooyinka Somaliland. Israel waxay sheegtay inay casumaad rasmiga u fidisay madaxda Somaliland oo tegi doona Qudus iyo Tel Aviv, islamarkaasna labada dhinac ay isdhaafsanayaan safaarado, yeelanayaan la xidhiidhiyo ganacsi dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada iyo teknolojiyadda. Dowladda Soomaaliya xilli hore kama falcelin, waxaase ilo ka tirsan dowladda ay tilmaamayaan in dowladdu ay cambaaraysay arrintan, islamarkaasna ay kasoo horjeesatay. Dhinaca kale, dalalka Geeska Afrika iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay, iyadoo Jabuuti, Masar iyo Turkiga oo la soo xidhiidhay dowladda Soomaaliya ay durbe ku dhawaaqeen diidmadooda arrintan ku wajahan, iyagoo tilmaamay intani ay tahay khatar ka dhana Geeska Afrika, waxayna adkeeyeen midnimada ay u hayaan Soomaaliya. Aqoonsi raadinta Somaliland ayaa isa soo taraysay muddooyinkii dambe, iyadoo arrintani ay saameyn ku yeelanayso Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Xasan oo ka falanqooda siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeska.
Dhinaca Israel kole wax weyn bay dooneysaa. Dowlad weyn weeyaan, muxuu ahaa xagga diblomaasiga, diplomatic relationska iyo muxuu ahaa saameynta ay dunida ku leedahay. Waxay xiriir dhow la leedahay oo taariikhiya dowladda Maraykanka oo dowlad aada u tun weyna iyo dabcan galbeedka oo dhan. Marka qorshayaal badan bay ka yeelan kartaa. Qorshayaasha waxaa ugu horeyn kara inay hesho base ay dagaalkan muxuu ahaa Bariga Dhexe ka socda oo runtii ay welwel weyn ka qabto inay hesho meel ay kaga duusho, tusaale Xuutiyiinta oo kale. Waxaa sidoo kale la filayaa in muxuu ahaa ujeedka Netanyahu uu yahay inuu pressure gudaha ah uu muxuu ahaa kaga dabaasho, sida lagu yaqaano oo xeeladiisaba ah. Filitaanku waxa weeyaan in yaa hormaraya. Waxaa dhici karta dowlado fara badan oo heegan u ah, qaarkood la begareeyo, lacag la siiyey, qaarkood aanay fahamsanayn muxuu ahaa maamulkan iyo dowladdan Soomaaliya iyo strategically dhulkay ku taallo iyo taariikhday leedahay aan fahamsanayn baa jira. Marka filitaanku wuxuu ahaa in la yidhaahdo u horumar Yuhuudda, maadaama Israa'iil tahay dowlad rebellious ah oo fallaaganimada caan ku ah iyo qariska tuurnimada. Hadday dowlado kala raacaan, runtii saameyn bay leedahay, implication bay leedahay. Soomaalidu maanta uma diyaarsana runtii inay muxuu ahaa miisaanka hadday dowlada saan sheegay aynu ku wada jiro ururo sida Arab League iyo AU hadday raacaan, runtii implication weyn bay yeelanaysaa oo ku yeelanaysaa Soomaalida iyo Geeska Afrika labada. Runtii dhaawaca ugu weyn wuxuu soo gaarayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sovereigntygeedii ayaa dhaawacmaya, dadkii ay mas-uulka ka ahayd iyo dhulkii maxay ahayd ay u dhaarteen dhammaan muxuu ahaa madaxda federaalku ayaa la kala dhantaalay oo la kala gooyey si bareer ah. Runtii implication weyn bay ku leedahay, saameyn aada u xun ayay ku yeelanaysaa oo togan. Xataa haddii uu falso noqdo recognitionkan oo aan cid dambe raacin, dowladda federaalka runtii fashil weyn bay ku tahay, iyadoo aanay jirin indaar hore iyo digniino hore oo ay qabtay dowladda federaalku. Haddii ay digniino qabtay, shacabkeeday la wadaagi lahayd, dowladay xiriir la samayn lahayd, kulamay qaban lahayd, way cartami lahayd. Laakiin waxaa dhacday in muxuu ahaa la kediyo oo la gaado. Dowladdaas waa dowlad muxuu ahaa Israel, waa dowlad aynaan aqoonsanayn inagu. Soomaalida saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa isbedelaya jihadii iyo aragtidii maxay ahayd wadamo fara badan oo Soomaaliya saameyn ku leh ay ka qabeen Soomaaliya. Dagaalo iyo colaado ayay dhalaysaa. Soomaalida sidaad ogtahay waa fragile, way qaybsan yihiin, waa divided, dagaalo beeleed baa jira. Sidaad sheegayso, siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay, xuduudo iyo sohdimaan la isku haystaa gudaha ah. Waxaasoo dhan shidaal bay u noqonaysaa. Maamulada dhammaantood anigu waxaan aaminsanahay inay isku si u saameynayso. Marka laga yimaado sovereignty-ga guud oo dalka, waxay isku si ugu saameynaysaa dowladdan muxuu ahaa Israel. Dowlad nabad xiriir nabdeed lagu yaqaano maaha. Waxay ka shaqeynaysaa colaado gudaha ah, Siday u gaarto yoolal ay iyadu ka leedahay geeska. Waxay saameyn ku yeelan kartaa, sida aad sheegtay, dowladaha ama maamulada xuduudda iyo sohdinta la leh. Dhinaca kale waxay saameyn ka yeelanaysaa colaadihii ka jiray, muxuu ahaa, gobolka Awdal iyo Saylac ayay saameyn ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxay saameynaysaa xiriiradii aynu lalahayn wadamada deriska. Marka waxay u muuqataa in laynoo soo rarayo dagaalkii Bariga Dhexe ka jiray.